Wait for Monica to read. Statement, we have had very fruitful and useful discussions and deliberations with my brother, President of Somalia, on how to further enhance and strengthen the already very good and cordial relations between our two countries with a view of enhancing it, but also with a view of ensuring that we live in a safe, secure, and prosperous region. As always, we have indicated Kenya's willingness and readiness to continue to support and to work with the Somali government and with my brother on issues of mutual interest, given the fact that we share an extensive border together, and as well as very strong historic as well as cultural ties between our two peoples. And we therefore committed ourselves to that, and I look forward in the very near future to being in Mogadishu with President Hassan, together with our colleagues of IGAD, to see how we can continue to work together, especially with regard to ensuring a peaceful, stable Somalia that is part of the greater IGAD community. I think with those few brief remarks, my brother.
Aniga iyo madaxweynaha Kenya waxaan ka wada hadalnay arrinta qaxootiga. Qaxootiga mabda'iyan Soomaaliya waxay jeceshahay, ku dadaalaysaa dadkan qaxootiga in dib dalka loogu celiyo, laakiin si waafaqsan nidaamka iyo deganaanshiyo waafaqsan. Waxaan mar kale rabaa inaan u mahad celiyo dowladda iyo dadka Kenya iyo madaxweynaha Kenya intaba ee muddo 25 sana martigeliya dadkan, waxbaray, qaarkood jaamacada ka soo saaray, qaarkood dugsiyo sare ka baxeen, qaarkood xirfada barteen, oo Soomaaliyana ayba u baahan tahay maanta. Marka su-aasha laga hadlaa waxay tahay sida ugu sahlan ee muxuu ahay dadkani ay u noqon karaan, laakiin ma la celinaa, ma la celinaayo, ma la noqonaa, ma la noqonaayo ma aha su-aasha, taasoo ayadana si nidaamsan oo tartiibsan, laakiin qoorqabad ma jiri doono haddii alla yidhaah.